Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan islaam meel baa dunida afeed ka joogtaan. Soo asxaabi, halkan nagala socota waan Baby Channel. Subscribe hal video like kala saaro, muuqaal kala share gareeyo. Waxaan leeyahay taageerasha Chelsea meel baa joogtaan, hambaliyo. Horta Chelsea isma lahayn Crystal Palace bay garaacaysaa, balse taageerasha Chelsea waxaan leeyahay meel baa joogtaan, waxaan waa balan waad guuleysateen, hambaliyaan leeyahay team Chelsea meel baa joogtaan. Wolves haddayna garaacday Crystal Palace oo dee Manchester City iyo dee kooxo waaweyn oo baxar gelinaysa baad garaacday baan leeyahay. Reer Chelsea meel baa joogtaan, hambaliyaan leeyahay. Manchester Cityna way guuleysatay. Marka taageerayaasha City meel baa joogtaan, hambaliyaan leeyahay. Everton inkastoo gool in ka dhalisay ay isdhahay deecdaha ama cawada la qabtaa, ayagoo xaaladooda gadaal iska jirtay, balse way guuleysteen. Taageerayaasha Manchester City meel baa idinkana joogtaan, hambaliyaan leeyahay. Nimanka Arsenal hayna waa ciyaarayaan, inkastoo horyaalka Premier League ay Liverpool hogaaminayso, balse Liverpool dee waxay ku xiran tahay inay hogaanka sii hogaamiso, Arsenal in la qabto. Arsenal West Ham bay la ciyaari doontaa. Waan arki doonaa reer West Ham hadday shaqo u qabtaan dee kooxda Liverpool. West Ham waa koox way qaban kartaa, ani is leeyahay Arsenal. Arsenal hadday is dhigato waa la qabanayaa, laakiin haddii Arsenal kusoo gasho hogaanka waa laga hayaa, dee dhibcaha iska luminina. Haddii baraaji gasho xitaa Arsenal dan uguma jirto. Arsenal baraaji xitaa dan uguma jirto inay gasho ee West Ham la gasho caawa. Marka reer Arsenal dee bahasha gamarkiina markaan baan ila dhiganayaa bahasha, waa arki doonaa haddii Arsenal guuleystaan. Laakiin Arsenal iyo West Ham dadka wax saadaaliya, ciyaaraha saadaaliya, Arsenal bay u saadaalinayaan inay guuleysan karaan oo la garaaci karo West Ham. Marka saadaasha Arsenal baa loo badinaya inay guuleysan karto. Tottenham iyadana waa ciyaareysaa. Tottenham iyadana iyadaa loo saadaalinaya inay guuleysan karto, laakiin isha waxaa lagu hayaa kulanka Arsenal iyo West Ham dhex maraya. Anuu hadda aragtida ka dhibto, horta Arsenal baan u saadaalinaya dadka guuleysanaysa, Arsenal inay guuleysanaysa bay tahay. West Ham Manchester United bay garaacda, laakiin aniga waa la qaban karaa bay la tahay. West Ham waa la garaaci karaa West Ham. West Ham dee kooxaha waaweyn marka qaar way ku dhigtaa, balse Arsenal dee caawada game adag lala ciyaarin ama banooni khatar aan lala soo bixin ilama hadee West Ham Arsenal si sahal ku qabanayso. Marka waan arki doonaa Arsenal hadday guuleysato dee West Ham garaacdo. Heer Arsenal waxay leeyihiin anaga West Ham aana qabanayso, war anaga West Ham aana qabanayso, waa dardareynaa bay ku leeyihiin. Marka waan arki doonaa heer Arsenal iyo West Ham kooxdii guuleysta. Marka channelka subscribe hal video gale kala saaro, muuqaalka muuqaal la caynta kulantan, sidaas nabadgelyo.